Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan kusoo qaadana macluumaadka xiisaha badana kaga baahantihiin kulamada caawa Yurub laga ciyaarayo iyo sidoo kale barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aynu kula wadaagi doono xogaha qaarkooda naga qarsan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Haddii aad idiin dulmarno kulamada guud ee caawa Yurub laga ciyaara, waxaa qaybkee laba kulan oo English Premier League jiraan. Man United oo qaabilaya kooxda Leicester, kulan bilaaban doono 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Southampton ay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 15 daqiiq habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain saddex kulan ay jiraan, waxaa qaybka kooxda Osasuna oo qaabilaysa Cadiz, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka dhexmara Elche Deportivo Alaves wuxuu bilaaban doonaa 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona ay safar u yihiin kooxda Levante, kulan bilaaban doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A hal kulan jira, kooxda Napoli oo dabcan u dagaalamaya sida top four u dhamaystiran waxay qaabileen Udinese, kulan bilaaban doona 9-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan ku bilaabno kulanka xiisaha badan United qaabilayan kooxda kubadda cagta Leicester City, Old Trafford ka dhacay 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, waxaa iska hor imaan doona Ole Gunnar Solskjaer oo kaalinta labaad ku jiro iyo Brendan Rodgers oo ku jiro kaalinta afraad. Markii la fiiriyo team newska, akhbaaraadka labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashay Manchester United markii ugu horeystan iyo markii xagaagii 2019 kasoo qaateen Harry Maguire. Kooxda Leicester ayuu dabcan kulan ka tirsan English Premier League ka maqnaan doonaa, maadaama Ingiriiskan dhaawac uu soo gaaray. Daawadayaasha qiimaha, labadan kooxood kulankii ugu dambeeyay EPL iska hor imaadeen xilli ciyaareedkan barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Sidoo kale tan Leicester kulankii FA Cup United la ciyaareen 3 gool 1 ayay kaga badiyeen, waxayna baadi goob ugu jiraan kooxda Leicester markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan inay Manchester United ka badiyaan tan iyo dabcan September 1973 ee lagu laabanaa. Saa darteed Rodgers wuxuu doonay score weyn inuu sameeyo, halka Ole Gunnar Solskjaer uu doonay cadaadis inuu saaro kooxda Man City oo haatan Premier League 10 dhibcood hogaanka kaga heeso. Haddii uu guuleystana 7 dhibcood hogaanka looga hayn doonaa. Dhinaca Leicester markii aan firno kulankan, waxaa ka maqnaan doona Jonny Evans oo jimcadii ka dhaawacmay. Sidoo kale dabcan kooxda hore waxaa kaga maqnaa ciyaartooyda kamid yahay Harvey Barnes, James Justin, Wes Morgan iyo kuwo kaleeto. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firin, United goosha waxaa u qaban doona si u badan De Gea, ayadoo Tuanzebe, Bailly, Telles, Wan-Bissaka ka garab ciyaari doonaan. Matic, McTominay, Van de Beek, Juan Mata, sidoo kale Amad Diallo iyo Greenwood ayaa lagu wadan iskaashan doonaa. Waa shax macquul ah. Sidoo kale tan macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay ciyaartooydiisa inuu ciyaarsiin doono, maadaama Manchester United toddobaadkan gudihiisa saddex kulan ay ciyaarayso. Waa qasab in xidigaha waaweyn qaarkood uu fariisiyo, asagoo niyadda ku haya Khamiista kulanka Liverpool uu wajahay. Dhinaca Leicester goosh waxa uu qaban doona Schmeichel, daafacyadu waxay noqon doonaa Fofana, Soyuncu, Amartey, halka Albrighton, Thomas labada garbood noqon doonaan. Youri Tielemans, Mendy ayaa iskaashan doonaan. Brett iyo Perez iyo sidoo kale Iheanacho u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Leicester 1-0 ku badin doonta, ayagoo dabcan aaminsan shabakadan United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer inta badan ciyaartooyda muhiimka inuu fariisin doono. Haddii aan fiirno waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester 29 kulan ugu dambeysay Premier League la ciyaaray Manchester United kaliya laba kulan ay guuleysteen. Sidoo kale kooxda Foxka 22 kulan ugu dambeysay Old Trafford ay booqdeen dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan ay kusoo badiyeen, waana dabcan 31dii Janaayo 1998dii ciyaar 1-0 ku badiyeen. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyey Tony Cottee. Wixii markaas ka dambeeyay Manchester United 23 kulan oo Premier League ay la ciyaareen kooxda Leicester, waxaa qasabeed Man United kulan kasto shabaqa inay gaareen, waana dabcan kooxda ugu dheer ciyaaraha Premier League hal naadi United ay wajahaan oo kulan kasta shabaqooda ay gaareen, maadaama 23 kulan oo isku xigta United haatan Leicester la ciyaareen kulan kasta ay shabaqooda gaareen. Waxaa kala daawadayaasha qanbada, kooxda Manchester United haatan waxay rabaan shan kulan oo isku xigta inay garoonkooda ku badiyaan English Premier League. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay Mars 2018, markaasna waxaa hogaaminaya Jose Mourinho. Daawadayaasha qanbada, Man United waxay xaqiijiyeen bilowga toddobaadka markii ay ka badiyeen Aston Villa inay ku dhameysanayaan top 4, waxayna ka dhigan tahay haatan 4 sano isku xigto oo ugu dambeysay Man United waxay ku dhameysanayaan top 4. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay zamankii Sir Alex Ferguson iyo wixii ka horreeyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 10 kulan oo kala duwan Premier League gool lagu yeeshay ayay kooxdan inta soo laabteen badiyeen. Waa rikoorka cusub ay EPL kusoo kordhiyeen. Dhinaca kale Man United waxaa u diiwaan gashay marxalad laga badin karay. Inta kooxdan kasoo laabteen xilli ciyaareedkan waxay aruursadeen 31 dhibcood kaliya. Waxaa ka badan taariikhan English Premier League kooxda Newcastle oo xilli ciyaareedkii 2001 2002 ahay waxay aruursadeen 34 dhibcood, ayagoo taagnaa marxalad laga badin karay kooxda Newcastle. Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo 27 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan dheelay. Waa qadka dhex EPL ugu bandhiga fiican tan iyo waxaa dib loogu laabana xilli ciyaareedkii 2009 2010, markaasoo Lampard kooxda Chelsea u dhashay 27 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale xogaha Man United waxaa qaybka Marcus Rashford jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Leicester. Wuxuu ka dhaliyay shan gool English Premier League, waa kooxda goolasha ugu badan uu ka dhaliyo. Dhinaca kale Leicester markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa u diiwaan gashan 10 guul daro xilli ciyaareedkan ku dhacday. Laba guul daro keliya ayaa dabcan ku dhacday ayagoo safar ah, waana dabcan markay Liverpool booqdeen oo 3-0 looga badiyay 22kii November, iyo mar ay booqdeen kooxda West Ham United oo 3-2 looga badiyay 11kii Abriil.
Leicester waxay ku fiican away markay yihiin, sababtoo sideed kulan ayaa garoonkooda looga badiyay xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, kooxda Fox, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhacda dhowaan laba kulan oo isku xigta xilli ciyaareedka inay guuleysan waayeen, markii ugu horeysay sidaas loo diiwaangeliyay. Marka kooxdan formkooda ma fiicno, saddexaad ay ku jiraan, afaraad ay u dhaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester waxay doonayaan noqdaan naadiga afraad u suuragasha taariikhda zamanka English Premier League inay kusoo badiyaan magaalooyinka Manchester ama Man City iyo Man United kasoo wada badiyaan. Hadda kahor waxaa sameeyeen Everton xilli ciyaareedkii 92-93, Middlesbrough sameysay xilli ciyaareedkii 2003-2004 iyo Liverpool 2008-2009 booqatay laba Manchester oo kasoo wada badisay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, macalinka lagu magacaabo Brendan Rodgers 10 guul daro kala kulmay kooxda Manchester United dhammaan tartamada kala duwan. Waa kooxda dhibaatada ugu badan u geysato naadi kastoo kusoo xigta. Rodgers kulamada ugu badan ka badiyeen Man United waxay ka badan tahay saddex guul. Dhinaca kale, markii la fiirsho Kelechi Iheanacho, ciyaaryahankan dabcan Nigerianka, 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Aragtidiina ka dhiibta kulankan EPL caawa muhiimka ah. Bal markaana soo qaadano ciyaarta Barcelona caawa u baxaya kooxda Levante ee safarkii 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Koeman iyo kooxiisa saddex kulan u harsan, wax dabcan lugta ugu jira male, sababtoo Barcelona waxay iska dhumeen bilowga toddobaadkan guushii ay haysteen. Haddii Atletico Madrid ka badin lahayn, lugta wax walba usoo gelin. Hadda waxay ku xiran tahay Barcelona saddexda kulan u harsan inay guuleystaan, sidoo kaletana kooxaha Real Madrid, Atletico Madridna dhibca ay lumiyaan. Marka Koeman iyo kooxiisa waxaa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan, kooxaha kale sidoo kale lagu dhago. Ciyaartan Barcelona markii aan firnay team newska akhbaaraadka, waxaa lagu wadaa macalin Koeman ciyaartooyis muhiimka inuu adeegsada markii laga reebo Sergi Busquets oo jug madaxa kasoo gaarto shaki la gelinayo kulankan qayb inuu ka noqon karo. Sidaa darteed waxay u badan tahay shaxda macquulka ee Barca kusoo geli karaan Ter Stegen inuu goosha qaban doono, halka Lenglet, Pique iyo sidoo kale Araujo iskaashan doonaan, Roberto Alba labada garbood ay noqon doonaan, Ilaix Moriba, Frenkie de Jong iyo sidoo kale Pedri qadka dhex geli doonaan, Messi, Griezmann dhanka weerarka iskaashan doonaan. Barcelona waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 75 dhibcood, laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa Atletico Madrid. Levante waxay ku jiraan kaalinta 14aad, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Barcelona safar ah in dabcan 2 gool 0 kusoo badin doonto. Waxyaabaha dheeraadka kulankan laga diiwaan gelinaya kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, waxaa diiwaan gashan kooxda Barcelona sida guud toddoba jeer ay kusoo badiyeen garoonka Levante markay booqdeen, afar kulan barbardhac ay ku galeen, saddex kulan waa looga badiyey. Waa dabcan kulamo horyaalka ayaa laga hadlaya. Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona markay booqanayaan garoonka Levante marnaba shabaqa lagama ilaalin, waa qasab shabaq inay gaaraan. Guulaha ugu weyn ee Barcelona kalan Levante waxaa loo diiwaan geliyey xilli ciyaareedka 2014-2015 oo ay 5 gool 0 kaga badiyeen, iyo xilli ciyaareedka 2018-2019 oo isla 5 gool 0 ay kaga badiyeen kooxdan kulamada La Liga Spain. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Lionel Messi, kooxda Levante dhibaato gaar u haystaa, sababta weeraryahankan Argentineska wuxuu ka dhaliyay 13 gool kulamada La Liga Spain, sidoo kale wuxuu ku caawiyay 10 gool. Waxay ka dhigan tahay marka 10 kulan oo uu Leo la ciyaaray kooxdan waxaa qasaba kulan kastoo ka hortagay ama shabaqooda gaaraa ama dabcan caawin ayuu sameeyaa. Marka Leo waxaa laga rajeynaa caawa dhibaato u geysan doono kooxda Levante. Aragtidiina ka dhiibta kulankan la saadaalinaya Barcelona guusha muhiimka u baahan tahay inay gaari doonto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, qodobada kale xiisaha badan. Waxaan si gaar u fiirin doonaa sheekooyinka La Liga Spain ka jiraan, sababta horyaalka waa la isku haystaa, saddex kulan harsan. Haatan hogaanka gacanta wuxuu ugu jiraa Atletico Madrid, laakiin Barcelona iyo waxaa bursanaya Real Madrid. Saa darteed waxaan soo qaadanaa warbixin Markay soo daabaceen oo ku aadan saddexdan kooxood iyo ciyaartooyda muhiimka ganax kaga maqnaan doona kulamo horyaalka Spain harsan. Si gaar markaan u fiirino kooxda Barcelona, ku dhawaad lix ciyaartoy waxay ka qabaan calaamad digniinta min afar jeer. Haddii ay caawa digniin ka qaataan, kulamada xiga ka maqnaan karaan. Xidigaas waxaa qayb ka Lionel Messi, Gerard Pique, Antoine Griezmann, Frenkie de Jong, Oscar Mingueza iyo Jordi Alba. Dhammaantood halis waxay ugu jiraan xilli ciyaareedka intuusan soo idlaanin inay kulan muhiima ka maqnaadaan kooxda Barcelona haddii ay caawa calaamad digniinta qaataan. Dhinaca Atletico Madrid markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxaa u diiwaan gashan ciyaartooyda ka mid yihiin Mario Hermoso, Saul Niguez iyo Thomas Lemar iyo ninka lagu magaca Steven Savage. Mid kastaba hadduu digniin qaato, kulanka xiga ayuu ka maqnaan doonaa. Atletico Madrid ciyaarta ugu soo horeysan waxay la ciyaaraan kooxda Real Valladolid oo Arbacaday ciyaari doonaan. Dhanka Real Madrid markii aan fiirino, Casemiro kaliya khatar ku jira, sababta ciyaaryahankan haatan wuxuu qaatay sagaal digniin xilli ciyaareedkan sida guud. Haddii digniinta xigta la siiyo, waxay u noqon doontaa 10 digniin. Saa darteed wuxuu ka maqnaan doonaa kulan muhiim ah xilli ciyaareedka inta ka harsan. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qabada, kooxda Real Madrid faa'iido fiican ay qabaan, halka Casemiro kaliya ganax kala kulmi karo. Atletico Madrid shan ciyaartoy ganax kala kulmi karaan, halka Barcelona ayagana lix ciyaartoy muhiim oo ku jira Messi hadday digniin ka qaataan, kulamada xiga mid ka mid ah ayay ka maqnaan karaan. Markii la fiiriyo dishibiliinka guud saddexdan kooxood xilli ciyaareedkan, Atletico Madrid ugu bandhig fiican markay noqoto calaamada casaan. Atletico Madrid xilli ciyaareedkan wax casaana ma aysan qaadan, waa arrin la yaab leh kooxda Simeone oo dagaal lagu yaqaano. Haddana xilli ciyaareedkan La Liga Spain 35 kun la ciyaareen, wax casaan lama siin, inkastoo ay qaateen digniinta ugu badan. Markii la fiiriyo saddexdan kooxood, ayaga ugu badan waxay qaateen 92 digniin ama 92 jaalle qaateen. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Real Madrid, xilli ciyaareedkan saddex casaan ay qaateen, sidoo kale dabcan waxay qaateen 53 digniin oo dhanka markii la calaamada jaalaha Madrid ugu yar, halka Barcelona sida u diiwaan gashan 62 digniin la siiyey. Sidoo kale tan waxay qaateen kooxdan laba casaan. La Liga Spain guud ahaan markii la fiiriyo, kooxda ugu dishibiliin xun waa naadiga lagu magacaabay Deportivo Alaves oo 13 casaan qaateen xilli ciyaareedkan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano Golden Bootka ama loolan kabaha dahabka Yurub loogu jiro toddobaadkan. Maxaa iska bedelay kadib markii Sabti, Axad, Isniin kulamo kala duwan Yurub laga ciyaaray. Waxaan ka hadlaynaa shanta Yurub ugu caansan. Robert Lewandowski ciwaanada qaadanaya maadaama saddex lee hat-trick ku tuurtay bilowgii toddobaadkan. Boolishkan haatan wuxuu sii maray 39 gool Bundesliga Jarmalka. Waxaa ku xigay Lionel Messi oo Barcelona u ciyaar, asagana wuxuu leeyahay 28 gool. CR7 wuxuu leeyahay 27 gool. Haaland wuxuu leeyahay 25 gool. Mbappe Paris Saint-Germain wuxuu leeyahay 25 gool. Andre Silva u ciyaara Frankfurt wuxuu leeyahay 25 gool. Luis Muriel Atalanta u ciyaara wuxuu leeyahay 21 gool. Gerard Moreno Villarreal wuxuu leeyahay 21 gool. Romelu Lukaku u ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu leeyahay 21 gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina u ciyaara wuxuu leeyahay 21 gool, iyo xidigo kale oo kusoo xigaana min 21 gool ay leeyihiin. Markii aan fiirin caawinta ama assistiga, waxaa ugu sarreeya weli Thomas Muller, 17 caawin uu sameeyey. Waxaa ku xiga Harry Kane oo Spurs 13 gool caawiye. Kostic oo u ciyaara Frankfurt 12 caawin sameeyey. Kevin De Bruyne Man City wuxuu sameeyey 11 caawin. Iyaga Aspas Celta Vigo wuxuu sameeyey 11 caawin iyo xidigo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynaynaa kooxda Real Madrid xaalkeeda. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka dambe waxaa qasabay kooxdan isbedel inuu ku dhici doono center back ama daafacyada dhexe kooxdan. Hubanti ahaan waxaa leeyahay Nacho iyo Militao kooxda way sii joogi doonaan, sidoo kaletana David Alaba si bilaashi kusoo qaadanaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay tobanaan sano kadib daafaca dhexe Real Madrid waxaa ka bixi doonaan Sergio Ramos ama Raphael Varane, maadaama labadan ciyaartoy mustaqbalkooda ciyaareed calaamad su-aal xoogan ay saarantahay. Ramos qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, halka markii la fiiriyo dabcan Raphael Varane qandaraaskiisu ku egyahay xilli ciyaareedka dambe ama June 2022. Haddii labadan ciyaartoy qandaraas kordhin laisku fahmi waayo, waxaa qasaba le Madrid mid ay reeban doontaa, midna waa iska fasixi doontaa. Waxaa kaloo dhici karta labadan ciyaartoy inay kooxda isaga wada tagaan oo dabcan Ramos si bilaash ku tago, Varane dabcan daawadayaasha qamada la iibiyo. Saa darteed haddii ay xaaladaas dhacday in case, Real Madrid waxaa qasab ku ah Pau Torres oo u ciyaara kooxda Villarreal ama Jules Kounde u ciyaara kooxda Sevilla midkood inay soo qaataan. Waa haddii dabcan Ramos iyo Varane, daawadayaasha qamada, labadan kooxoodba kooxda isaga tagaan. Laakiin midkood haddii ay rabtaan, Madrid center back kale ma soo qaadan doono. Waxaa ku filnaan doonto Nacho iyo Militao kooxda joogayaan, David Alaba oo imaanayo iyo Ramos iyo dabcan ninka lagu magacaabo Varane midkii kooxda joogi doono. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijkeeni hordhacay dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo elinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.